يا رسول الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا سر الإله المدد، يا ابن عبد الله المدد. يا رسول الله يا حبيب الله. Nebiga.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan u diyaargarowga iyo xafladeynta munaasibadda dhalashada nabigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Daawadayaal, dalka Somaliland iyo guud ahaan caalamka Islaamka waxaa looga diyaargaroobayaa sidii loo soo dhoweyn lahaa islamarkaana loo weyneyn lahaa maalinta uu dhashay nabigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyada oo gobollada dalka meelo ka mid ah lagu qabanayo lagana dareemayo xafladahaasi loogu diyaargaroobaya munaasabadaasi oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadkan hijriyada ama sanadka islaamka aynu ku jirno. Waxaanu haddaba barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa mid ka mid ah xafladahaasi oo lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ee daawasho wanaagsan.
صلى الله على نور عرشه طه عرف ضيف المنورة. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه طه عرف ضيف المنورة. طه من أسمائه طيب ظاهر الأصول مطيب كل طيب من متعطرا.
Waxaynu ku jirnaa bishii rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh uu dhashay, taasoo xafladdiisu ay noqonayso maalinta Khamiista. Waxa weeye waxaynu ku jirnaa bishoo dhan waa bishii nebigu dhashay, bishoo dhammi waa bishii nebigu dhashay weeye. Nebigeenu salawaatullahi wasalaamu calayh haddii lagu weydiiyo maalmaha tee ugu fadli badan maalmaha ayaamaha adduunyada tee ugu fadli badan, waxaa ugu fadli badan baa layidhi, waxaa ugu fadli badan maalintii rasuulku dhashay, maalintaasaa ugu fadli badan. Haddii habeen la yidhahna yahay ugu fadli badana, waxa ugu fadli badan habeen kale Laylatulqadrka ayaa ugu fadli badan. Laakiin maalmaha marka la eego waxaa ugu fadli badan maalintii rasuulku dhashay. Rasuulkeennu maalintaa uu dhashay ee 12-ka Rabiicul Awala, maalintaas waxay islaamka u ahayd, mu'miniinta waxay u ahayd yoom cadiima bay u ahayd, yoom weyn oo farax leh oo suruur ah oo haddii aan la odhanayo tacliim leh ayay ahayd. Gaaladana wuxuu yoomkaasi ku ahaa yoom cisi, dulli iyo haddii allana iyo naxsi iyo masiib ku dhacay maalinta rasuulku dhashay. Maxaa yeelay waxa laalay waxay arki jireen ee ay caabudi jireen oo dhan baa iswada beddelay. Waxay Ilaahay ka dhigan jireen oo dhanba markii nebigu dhashay iswada beddelay. Markaasaa meesha biyaha ka cabbi jireen waxay ugu tageen dab bay ugu tageen. Meeshii dabka ay ugu jireen biyay ku arkeen. Markaa dabeed gaaladii waxaa ku dhacay rucbi iyo naxsi iyo masiib ayaa ku dhacday. Islaamkana waxaa ku dhacay farax iyo haddii la tacdiim iyo haddii la waxaa ku dhacay wax weyn oonay hore u arki jirin baa islaamkana soo kordhay. Marka waxa weeye nebigeenu salawaatullahi wasalaamu calayh ambiyada 313 rasuul bay ahaayeen. In nebigeenna ugu dambeeyey, haddana nebigeenna ugu fadli badan, nebigeenna ayaa ugu fadli badan, isagoo ugu dambeeyey ayuu haddana ugu fadli badan yahay. Maxaa yeelay markii Ilaahay yidhi kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar buu Ilaahay yidhi. Ummadahoo dhan baa u khayr badantihiin, wanaaggaa is fartaan, xumaantaa iska reebtaan baa Ilahay yidhi. Markii inagu aynugu khayr badan nebigeenna bay ugu khayrtay. Lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusul kunna akramaan umam buu. Markii Ilaahay ugu yeedhay kii inaga diinteena ugu yeedhayey, markuu akram rusul ugu yeedhay, nana waxay noqonay kuwa ummadahoo dhan ugu fadli badnaa bay noqon. Marka waxay rasuulka dhalashadiisu waxa weeye ummadda nebiga oo ummadaha waxaa loo diri jiray ambiyada bar baa qolaqolaa loo diri jiray. Nebigeenna khalqiga oo dhan baa loo diray, jinniyeysiba waa loo diray, gaaliya islaamba waa loo diray. Markaa dee ummaddii labay noqotay, waa qoladii inagu qoladii ummatuljaaba iyo ummatudacwa noqotay. Qoladii gaalada ahna nebiga dacwadii wuu gaadhsiiyey, laakiin intii islaamka ahayd ee mu'miniinta baa nebiga ajiibtay, intaasuu baa ajiibtay, laakiin intii kale gaalada ahayd way diideen. Ilaahay wuxuu man yudiicu rasuula faqad ataaca Allah.
Ninka rasuulka adeeca Ilaahay buu adeecay, ninka rasuulka diidaanada Ilaahay buu diiday wey. Marka nimanka la yidhaahdo kitaabku Ilaahay waa qirsan yihin, laakiin nebigay diideen. Markay nebigii diideen bay gaaloobeen. Marka walaalayaal, waxa weeye maalintan aynu ku jirno maanta waa yoom weyn weeye. Waayo, maxaa yeelay nebiga dhalashadiisu waxaa la weyneeyey. Wuxuu Sayid Abubakar Sidiiq: Man acdama mawlid nabi sal Allahu alayh wasalam kaana rafiiqi fi janna buu yidhi. Qolaa tidhaahdaa mas asal meel asalba ma leh. Abibakar Sidiiq oo khaliifkii koowaad wuxuu yidhi: ninka nebiga mawlidkiisa weyneeya jannada waa macayga buu yidhi. Wuxuu Sayid Calina wuxuu yidhi: ninka nebiga weyneeya mawlidkiisa adduunyada imaam buu kaga baxaa buu yidhi. Xasanulbasri oo taabici ahaa wuxuu yidhi: aniga haddii lay siiyo la siiye buu yidhi jeebluuxidoo dahaba haddii lay siiyo waxaan ku bixin lahaa buu nebiga mawlidkiisa ku bixin lahaa buu yidhi. Waxa weeye taabicigii buu ahaa. Marka waxa weeye qaar baa yidhaahdaa asal ma laha. Nebigeena wuxuu salawaatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi maalinta igtiinta wuu soomi jiray. Maxaad nebi Allow soomaysaa igtiinta, maxaad u soomaysaa la yidhi. Waxaan soomayaa waa maalintii aan dhashay. Marka nebigu maalintuu mar hadduu soomay, nebi maalintii dhashay wuu weyneeyey, wuu weyneeyey. Marka waxay yidhahdaan culimmadan islaamka oo dhan way isku waafaqsan yihiin nebiga tacdiimkiisa, way isku waafaqsan yihiin.
Cidda Ilaahay weynayn siiyana haddaad weynayntaa u oggolaato, Ilaahay baad oggolaatay. Haddii ciddii Alla weyneeyey aad u diiddana, Ilaahay baad diidday, horta cid kale maad diidin. Hadal badanna uma hayo wakhti oo dee wakhtigaaba kooban. Daliilla waxa inoogu filan salaadda Ilaahay lagu caabudo ee la sujuudo ee Ilaahay loo sujuudo. Ilaahii salaadda iyo addoonkaba lahaa wuxuu waajib inagaga dhigay salaadda dhexdeeda in Nebi Muxamed loo yeedho oo lala sheekaysto. Adiga oo salaadda ku jira haddii aad ku hadasho kalaam ibni aadam ku saabsan, salaaddu way kaa burisaa. Fiqiga waxaad ku arkaysaa qi haddii aad tidhaahdo xaraf keliya oo macno ku tusiya, salaaddu way kaa burisaa. Amaa Nebi Muxamed oo khayru khalqillaahi ah, Ilaahay wuxuu waajib inagaga dhigay salaadda dhexdeeda inaynu u yeedhanno, aynu nahno Nebi Allow, oo weliba aynu la sheekaysanno. Khitaab baa la ydhahdaa. Laakiinse dadka kale salaadda dhexdeeda waad u ducayn kartaa duca maqan oo qaa'iba, laakiinse la hadal ma samayn kartid. Assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ha ahaato adiga, kaafkaana waxaa ku tusinaya khitaab baa la ydhahdaa. Ayuha nabiyu waxay ka dhigan tahay yaa ayuha nabiyu, kii nebiga ahaayow, oo weliba waxaa ku jirta ayudanaa baraarujin iyo hadanaa tambiih keenaysa oo baraarujin baa ku jirta. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allah wa rafaca bacdahum darajaat. Marka ciddaa darajooyinka kor loo qaaday culimmadu waxay ku sheegeen Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Rafcigaasina waa saddex qaybood: bidaati wa bisiyaada wa bilmucjizaat. Nebiga jidhkiisa kor baa loo qaado, waxaa la gaadhsiiyey meel aan axadna la gaadhsiin oon malagna gaadhin. Taasi waa rafci xagga jidhka. Midna waa rafci macnawi oo waa fadligo, waxa weeye darajada nebiga la siiyey cid la siiyo ma jirto, taasina waa mid macnawiya baa la ydhahdaa. Ta saddexaadna waa xagga mucjisooyinka, oo mucjisooyinka nebigeenna la siiyey axadnaba eebba muu siin. Anigoo soo koobkoobaya, wuxuu wariyey Tirmiidi, Saciidulkhudri uu ka wariyey nebigeennu inuu yidhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama walaa fakhra. Maalinta qiyaamada Aadam wuxuu dhalay anaa u sarreeya buu nebigu yidhi. Maantaba nebigu waa sayidul khalqi weeye ee maalintaa cid ka hadlaysaan jirin, laakiinse maanta dafiraadda iyo isuquudhin la'aanta ayaa fara badan. Nebigu wuxuu idhi: liwaa'u lxamdi biyadii walaa fakhra, calanka mahaddu gacantayduu ku jiraa, faanna ma aha. Maa min nebiyin min aadamin faman siwaah ilaa taxta liwaa'i. Nebi ma jiro Aadan iyo intii ka soo hadhay calankayga hoostiisay imanayaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa rafacnaa laka dikra, aayaddaas ayuun baan macnaynayaa wakhtigii aan ugu talagalay, dadkaa fara badan, xilligina wuu kooban yahay. Wuxuu wariyey Ibnu Khusayme xadiid laga wariyey Saciid, Ilaahay raalliha ka noqodee, wuxuu yidhi rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: malakul Jibriil baa ii yimi, dabeetana wuxuu yidhi: tadrii kayfa, Ilaahay baa i soo diray buu yidhi malakul Jibriil Nebi Maxamed, oo wuxuu ku yidhi: tadrii kayfa rafactu dikrak, Nebi Allow ma garanaysaa xuskaaga sidaan u kor yeelay? Dabeetana nebigu waxaan idhi buu idhi: Allaahu aclam, Ilaahay baa u cilmile sida lay kor yeelay. Malkuljibriil baa yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi: idaa dukirtu dukirta maci. Rafciga lagu kor yeelay waxa weeye marka aniga lay xusoba adna waa in lagu xuso. Mar kastood Ilaahay soo hadal qaado, nebigana waa inaad xustaa. Koryeelitaa ka weynina ma jirto. Xasaan binu Thaabit baa wuxuu idhi, asxaabigii aynu wada naqaanay nebiga ammaanay, ayaa wuxuu idhi: washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadulcarshi maxmuudun wa haada Muxammadun. Markaa asmaada Ilaahay waxaa ka mida Maxmuud. Markaa nebiga magaciisan Muxameda waxaa laga keenay magacaa Ilaahay Maxmuuda laga keenay. Markaa Xasaan baa isagoo nebiga ammaanaya wuxuu idhi, Ilaahay magiciisa ayuu ka soo jeexay magaca Nebi Muxamed si Ilaahay uu u weyneeyo, innaguna aynu ugu dayanno oo nebigeenna aynu u weynayno. Wuxuu idhi: fadulcarshi maxmuudun wa haadaa Muxammadun. Ilaaha carshiga abuuray waa Maxmuud, Nebi Muxamedna waa Muxamed. Ilaahay wuxuu amray malaa'igtu inay nebiga ku salliyaan, innagana wuxuu ina amray inaynu ku sallino. Waxaanu inoo warramay inuu Ilaahay nebiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa ammaanta nebiga iyo koryeelidiisu saddex qaybood bay ka koobantay: Ilaahay oo nebiga ku salliya oo kor yeelay, malaa'igta oo caalamulculwi ah, iyo caalamulsufli oo mu'miniinta ah. Ilaahayna wuxuu udhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nebiyada nebi walba Ilaahay magaciisu ugu yeedhaa, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Aadamu. Ilaahay Qur-aanka markii uu Nebi Maxamed u yeedhayey laba sifoo fiicfiican buu Ilaahay ugu yeedhay nebiga. Labadaas sifoo ama rasuulnimo ah ama nebinimo ah. Ilaahay Nebi Muxamed uu ka weyneeyey magaciisa oo khaliya inuu ugu yeedho yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha arasuulu. Markaa xafladdan aan isugu nimi waa nebiga weynayntiisa. Ilaahay baynaynu ka barannay. Ilaahay haynaga aqbalo dembigeen iyo kii waalidkeen ba Allaha ku dhaafo. Dalkoo dhanna Ilaahay faraj iyo khayr ha uga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed wala sayidina Moxamed.
Innaka oo wakhtiga insha Allahu tacaala waxa weeyaan Ilaahay uu ina siiyey kaga faa'iidaysanayna, Sheekh Axmed Caabi Cabdi.
Iskugu nimaadno oo nebiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisii iyo khayraadkiisii qayb ka mida aynu wax ka yar tilmaanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay ku siiyey wax weyn weeyaan, hadday mucjisaadka tahay, hadday maxabbada nebiga tahay, hadday fadaa'ishii dheeraadka ahay rasuulku lahaa tahay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga ku sharifay ee uu ku ammaanay ayaa laga qaadanaya. Id illaahu ahnaa biladii huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu lwaraa. Ilaahay baa nebiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam, wixii uu ehel ahaa uu mutaystay buu Ilaahay ku ammaanay. Waxaynu innagu nidhaahaa ama nebiga fadaa'ishiisa aynu ka sheegnaa waa wax yarunbay iska tahay. Maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waajib, inaynu nafteenna ka jeclaanno ayaa waajiba, inaynu awlaaddeenna ka jeclaanno ayaa waajiba, inaynu waalidkeen ka jeclaanno ayaa waajiba, inaynu wax iskaga dayno sidii asxaabtu nebigu u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam ayaa muhiima. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Rawaahu Albukhaariyu. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mid idinka mida iimaan lagama helin oo iimaankiisu kaamil maaha oo muslimnimadiisu ma sugna ilaa uu iga jeclaado waalidkii iyo awlaaddiisa iyo naftiisa iyo dadka dhammaantood. Sidii uu ahaa jacaylka asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamay yowmu Uxud, imra'atun min alansaar, inan ansaara ayaa markii dagaalkii laga soo noqdaa lagu yidhi: aabbahaa wuu dhintay oo waa la dilay, walaalkaana waa la dilay, ninkaagiina waa la dilay. Rasuulkii ka warrama bay tidhi, ma nool yahay? Rasuulkii wuu nool yahay baa layidhi. Rasuulkay tusa bay tidhi aan arke. Markii ay nebiga aragtay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay tidhi: wixii kalee dhacayba wax fudud weeye kol haddii uu nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamaa jacaylka asxaabta markaynu xoogaa yar ka soo qaadanno.
Mawlaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga mawlihiisa ama khaadimkiisii Thawbaan la odhan jiray, ayuu rasuulku ay yar kala tageenoo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay isagoo aad u daciifay. Maxaa kugu dhacay buu yidhi, miyaad xanuunsatay? Rasuul allow, maan xanuunsanay, markaan ku arki waayo ee waxoogaa aynu kala maqnaanno ayaan qariibnimo tirsadaa buu yidhi, kolkaasaan dabeed fikiraa buu yidhi. Waxaa kaloon ka fikiraa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam jannooyinka ta u sarreeyuu gelaya, Ilaahay baa ugu ballanqaaday, waa khayru khalqillaahi. Haddaad jannada gasho miyaa is arkaysaan? Soo adna mid hoose geli maysid, nebiguna ta u sarraysa geli maayo. Taana waan ka fikiray buu yidhi. Dabeed fikirkii caynkaa aan ka fikiraya baa jidhkaygii beddelay buu yidhi. Rasuulka waxaa ku soo degtay baa layidhi calayhi salaatu wasalaam, waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay adeecee rasuulkiisa adeeca nebiyiinta macooda ayay ahaanayaan. Bishaaradaasuu dabeed ku qabowsaday saxaabigaasi. Waxaa la tilmaamay Abaabakar Sidiiq kutubu siyar markaynu eegno, markii nebiga godka ay wada galeen, aan anigu kaa horgalo buu yidhi, joog, hadday wax ku jiraan aniga hay qaniineena, adigu joog buu yidhi. Jacaylkii asxaabta dabeed in wax layskaga dayo ayaa loo baahan yahay, waa muhiim. Waxaana ugu weyn jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam aliqtidaa'u bihi, in lagu daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Xagga ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u yeedhayaa biidni illaahi tacaalaa Sheekh Cabdirasaaq oo inoo akhriyi doono qasiido nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanay.
خلقه صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. صلى الله على خير خلقه صلى الله على نور عرشه طه عرف طيب المنورة. طه من أسمائه طيب ظاهر الأصول مطيب كل طيب من متعطرا.
Iminkaan u dhiibayaa Sheekh Saciid Faarax oo biidni illaahi tacaala xagga mucjisaadka isna nebiga calayhi salaatu wasalaam wax inooga.
Waxa aynu wax yar ka sheegi doonnaa insha Allahu tacaala mucjizaadkii rasuulka. Mucjizaadka rasuulka aad ayay u badan yihiin. Waxaa ugu weyn mucjizaadka rasuulka Ilaahay siiyey mucjizada khaalidda ah ee 1439-kaa sannadood ee markii rasuulka la soo saaray maalintaa laga joogo ilaa maanta jooga, oo ah Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka kariimka ahi waa mucjizada ugu weyn ee mucjizaadka rasuulka Ilaahay siiyey. Waxa uu yahay taxaddi. Ilaahay waxa uu yidhi suurad keliya, macnaha suuradda ugu gaaban Qur'aanka, maalan Waalcasr iyo Ina Acdayn, saddex saddex aayadood weeyaan. Hal suuradeed oo suuradaha Qur'aanka ah bal keena baa Ilaahay yidhi. Gaaladii markaa joogtay oo fusaxo ah oo kuwii ugu faseexsanaa ah way keeni kari waayeen. Ilaa maantana kuwaninba ka jooga iyo kuwii la soo maray mid keentay lama hayo.
يا رسول الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا سر الإله المدد، يا ابن عبد الله المدد.
يا رسول الله، يا حبيب الله،
نبيga يا نور الإله العلي، يا خير الورى يا ولي، هل يرى لمن قد ولي ما وليت لا والسماد. يا رسول
الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا ابن عبد الله المدد،
أنت سابق مقبض، أنت قاسم مقسط، أنت نائب وسط بيننا وبين الأحد.
يا رسول الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا سر لله المدد، يا ابن عبد الله المدد.
أنت رحمة أنزلت في أم القرى أرسلت للقرى بها أيدت في القرآن مثل الرعاد.
يا رسول الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا سر لله المدد، يا ابن عبد الله.
أجمل الورى مطلقا، أحسن امرئ خلقا، والرب الذي خلقا إنه لنعم الولد.
يا رسول الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا سر لله المدد، يا ابن عبد الله المدد.
Waxaa madashan daawadayaal iyaguna ku soo bandhigay nashiidooyin iyo qasaa'id ardayda wax ka barata dugsiyada Alnuur ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhallinyarada hablaha iyo ragguba midkoodba uu gaar ugaga qayb qaadanayay xafladdaasi.
على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، والفريقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي
صل وسلم دائما أبدا، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين ناوي الفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. نبينا الأمير النهي فلا أحد أبر في قول منه، أبر في قول لا منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير خلق كل. عدا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم تدانوه في علم ولا كرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. وكلهم من رسول الله ملتسم، غرفة من البحر أو رشفة من الديم. مولاي صل وسلم على نبيك خير كلهم. وواقفون لديه عند حدهم من نطقة العلم أو من شكلة الحكم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. فهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على خير خلق كلهم. على حبيبك خير خلق كلهم. على حبيبك خير خلق كلهم. على حبيبك خير خلق كلهم.
Waxaan ducada ku bilaabayaa mashaa'ikhda halkan fadhida ee siirada rasuulka iyo mucjisada iyo waanada inoo soo jeedisay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu cilmiga u barakeeyo oo caafimaadka u barakeeyo oo cisiga u siyaadiyo xafladda barakadeeda. Waxaan u ducaynayaa nimanka macallimiinta ah ee ardayda soo tababaray ee sidaa ay wax akhriyayaan. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu macallimiin wanaagsan oo kor u socota iyagii ardaydooda Ilaahay ka dhigo. Waxaan u ducaynayaa dumarka xafladda soo fadhiistay eenu mashxaradooda halkaa ka maqlayno ee dhaxanta fadhiya, ayaanu Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay rasuulkooda la xidhiidhiyo. Kulligeen Ilaahay waxaan loo weydiinayaa shafaacada rasuulka inuu la xidhiidhno. Waxaan idin farayaa sidaa culimmadu idin fartay maxabbadda rasuulka inaynu walaalayaal ku dadaallo, inaynu ammaantiisa ku dadaallo. Saasaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Allahuma rabbana aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar. Allahuma inna nasaluka ladata nadri ilaa wajhika alkariim وشوق إلى لقائك ومرافقة نبينا محمد صلى الله في جنات النعيم. يا منقذ الغرقى، يا منجي الهلكى، يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ضمائر الصامتين، أدقنا برد عفوك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. شفاعة رسولك الله إنه قرقار آخرتي يا الدنيا دبا. اللهم صل على محمد.
يا رسول الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا سر الإله المدد، يا ابن عبد الله المدد.
يا رسول الله، يا حبيب الله،
نبينا يا نور الإله العلي، يا خير الورى يا ولي، هل يرى لمن قد ولي ما وليت لا والسماد. يا رسول الله، أنت سابق مقبض، أنت قاسم مقسط، أنت نائب وسط بيننا وبين الأحاد.
يا رسول الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا سر لله المدد، يا ابن عبد الله المدد.
أنت رحمة أنزلت في أم القرى، أرسلت للقرى بها أيدت في القرآن مثل الرعاد.
يا رسول الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا سر الإله المدد، يا ابن عبد الله.
أجمل الورى مطلقا، أحسن امرئ خلقا، والرب الذي خلقا إنه لنعم الولد.
يا رسول الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا سر الإله المدد، يا ابن عبد الله المدد.
والرب الذي خلقا إنه لنعم الولد.
يا رسول الله المدد، يا حبيب الله المدد، يا سر الإله المدد، يا ابن عبد الله.